Caawa la odhan maayo ama loogama warwar qabo, lana odhan maayo caaway Kulmiye noqotay, loogamana warwar qabo inay meel kale noqoto. Kulmiye sida laga dhawaajiyo odayaasha hore uga dhawaajiyeen, innaka ayaa aasaasnay. Wuxuu ka mid yahay, si aanu uu sheegay oday Abubakar Cumar Aadan Dibi, carruurteenna. Nin carruurtiisa tuuraana hadday waxay yihiin hadday wacan yihiinba ma jiro. Run ahaantiina dee waxaan u malaynaya dee inaanu xumaan badahayno, wanaag mooyaane xumaan cid ka sheegaysaa aanay jirin. Inamada magaca heerka ku hadlay ee ka hadlay inay meelo kale u diga rogteen, waxaan u malaynayaa dee waxbaa isu sawiree. Heerku waa kale halkan uu ku dhaya. Waxaan leeyahay ilma adeerayaa, waxaa la yidhi tolkii kama janno tagee, heerku waa kale kaale baan leenu ka gacan taagi mayno. Heerka waa ka mid, waanu soo dhowaynaynaa, waxay tabanayaan waanu kala hadlaynaa. Waxaa la yidhi heer raac, heer gooraraac iyo carruur waa loo kala warramaa. Waxaan u malaynayaa dee Kulmiye isma anaga waa loo kala warramay uune inaanu Kulmiye xumayn waanu u sheegaynaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, heerku go'aan buu soo gaadhay. Kulmiyuu ahaa cidda keliya ee afka heerka ku hadli kartaana waa ciddii loo egmaday. Ciddii loo egmaday baa ku hadli karta. Ciddii loo egmaday caawa way fadhidaa. Inuu heer Kulmiye yahan halkan ay ka caddeeyeen. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaanu la garab taagannahay taageerada xusbiga Kulmiye, musharaxa Muuse Biixi Cabdi, wax xilli kasta iyo goor kastana dee waa xusbigayagii, waana musharaxiintayadii waa
Kastaba raggii iga horreeyey baa sheegay. Laba qodob oo yaryar baan isdul taagayaa. Qodobka koowaad waxaa weeye, sida aad ogsoon tihiin, iyadoo saddexdan beelood ee gaashaanbuurta ah, Daahir, Allamagan iyo Xuseen Cabdille, ay tahay bulshadii soo dooratay aniga, anigoo xildhibaan golaha deegaanka Burco ah, magacayguna Maxamed Tuurtuur yahay. Sidaa og tihiinba, halkii aa iga soo saarteen ee aan ka soo baxay, iyadoo ahayd xisbi mucaarada, urur mucaarada oo Rays la odhan jiray, muddo badan oo imanka 4 sannadood ku dhow ayaa waxa igaga yimi markii aan sharaxnaa xisbi xaakimka Kulmiye ee aanu xafladdiisa maanta u fadhino culays ballaadhan iyo dagaal mucaaradkii aan ka sharaxnaa xisbigu igu soo qaaday. Waxaan teerigareeyey inaan meel aan xisbigaa kaga aargoosto aan galo oo aan ururadii xisbiyadii imanka jiree kala galo, si dagaalkii berigii ay igu qaadeen aan wax uga goosto. Waan waayey meel xisbigaa aan bulshadaydii meel aan ku aargoosto, aan bulshadii u kaxeeyo, meel aan idiin kaxeeyo oo anna culayskay berigii saareen aan kaga goosto, idinkuna aan wax ka noqotaan, waan waayey. Sidaa laajigeed, iyadoo ay taasi jirto, beelweyntan isu timi markii ay ku shireen shirkii beeleed, anigoo isle waarma isdhiibta, ayaa beeshii aan ka soo jeeday shir ballaadhan ku qabsatay magaalada Beer. Go'aan bay hoosta ka xariiqeen. Sidii aan doonayay bay noqotay. Maalintaasaan ku biiray xisbiga Kulmiye. Taageerayaashaydu gudaha dalka iyo debadda meel kastoo ay joogaan waxaan u sheegayaa inaynu nahay xisbigaa Kulmiye. Qodobkaa halkaasaan ku dhaafayaa. Ta kale aan isdul taagaya waxa weeye, cid tabashaa jirta dhallinyarada maanta la sheegayaa waxa weeye, waxaa laga yaabaa inay tabasha jirto. Cid kastoo wax tabanaysa, nooc kastaba ha ahaatee, oo beelweyntan saddexda waalaha ka tirsan, waxaanu u samayn doonaa inaanu ku wada hadallo miiska wada hadallada.